Qofkan hadiidaho ii keena ama giftiga ii keena maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah hadiyadan. Hadiyadan mataqaana aan furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Daawadayaal kastoo dunida ka joogta, halkan waa Sooya, ani waa saaxiibkan Cabsi Sacad waxay soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Okay, muuqaalkan way ka duwan yahay muuqaalada kale. Sabab oo kaga duwan yahay wax kale maahan, yani waxaan rabaa in aan idinla wadaago yani gifts ama hadiyooyin, yani markaa aniga laygu keenay si khaas ah. Maxaa ka wadaa si khaas ah? Okay, anyway, yani hadiyadaha aan rabo inaan idinla wadaago wax kale ma ahan, waa hadiyado qof runtii igu weyn, igu weyn, igu weyn, igu weyn, igu weyn, ilaa intee gey kara, yani xaqiiqatan, yani qof dadka aanan ila mid ahayn, yani ani qaasii ah, hadiyado markaa uu ii keenay yaa rabaa inaan idinla wadaago. Laba qof waaye. Qofna wuxuu ii keenay hadiyada qaar, qof kalena hadiyada qaar. Waa hadiyadaha isku jiraan, laakiin waa kala qaadi doonaa. Yani waxaan kala qaadi doonaa halahan hal qof ayaa ii keena idin dhihi doonaa, halahana hal qof ayaa markaa gifti ahaan aniga igu keena oo Xasan Soya ah. Waxay kala naqon doonaan hadiyada. Horta all waa wax electronic waaye. Yani waxaan ka wadaa yani like yani cunto maahan, waxyaabaas noocaas maahan, dharna maahan. Kuwaan hadda ani aan soo bandhigayo way badan yihiin hadiidaha. Waxaa ku jira dharaa ku jiray, waxaa ku jiray waxyaaba macmacaana ku jiray, waxaa ku jiray dhar, wax kasta waa ku jiraa. Laakiin intii ugu muhiimsaneed ah hadda idin soo qabtay oo aa isdhahay intaas bal yani asxaabtaada la wadaag. Okay, sidaa ujeediin guys, marka hadiyado kala duwan oo sheeye kala duwan aa meeshan saaran. Okay, intaan hadiyada qof ayaa ii keenay, intaana qofaa ii keenay. Marka waxaa rabaa in aan hal hal shay aan idinkugu sharxo waxa ay kala yihiin. Intaan aan kasoo bilaabo. Horta runtii qofkan wuxuu kow ii keenay microphone wireless. Kan waa microphone wireless, weliba waxa waaye nuuci ugu dambeeyey, waa high quality. Microphone-kana ujeediin waa wireless, waa receiver iyo markaa microphonekiisi labadaas xabo wataa. Mid waa receiver kaamirada ku xiraysaa, mid kaleetana waa midka aad isticmaalaysid. Sidee way saalan tahay. Midka kale waa laba xabo, waa boxkan furan. Midkiisa kale aawe mis weydiisan, hadda isticmaalooya, waa ka miiskuu saaraya. Midka hadda codkiyga kusoo gaarsiinayo waa microphone-kan, waa microphone-ka hadda aan idin sheegaya oo idin dhahay waa high quality, oo yani kiisa kalena uu kan yahay. Qofkan wuxuu gifti ahaan ugu keenay labadaas microphone iyo alaabkan, laakiin alaabta kale way soo socdaan. Horta microphone-kan aan idiin sharxayay waa microphone wireless oo laba xaba ah. Runtii hadda tayadoodana lagama sheekeyn karo. Codka soo kusoo gaaraya los maqan jira, waa kaftamaya waayahay. Anyway, maxaa kale marka isla hadiidahan kamid waxaa kamid ah lenskan. Lens waxaa yaqaana dadka kaamirooyinka isticmaalo. Kani waa lens, blurkiisana waa 1.8, wax caadiya ma ahan. Wajidi soo maha, blurkiisana waa 1.8, laakiin asiga waxaa la dhahaa 15 per 45 millimeter. Zoomkiisa intaas waa, laakiin blurkiisa 1.8 ah. Waa wax kala waaye. I like lenskan runtii, wax kala waaye. Iyo sidoo kale lenskan oo macroga ah, isagana waa kana ka sheekeen mal, ciddi camera isticmaasho way taqaanaa. Wax kale waa isagana 1.8 waa isla blurkiisa, laakiin asaga wuxuu kaga duwan yahay 10 millimeter waaye zoom ahaan. Qofkan hadiidaho ii keena ama giftiga ii keena maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah hadiyadan. Hadiyadan mataqaana aan furo dhac. Maxaa ku jiri karo? Waxaa ku jirto caashucuud baa la dhahay, waa kafta wey. Waa drone, drone waa taqaanaa yaa, drone waaye, waa diyaaradii muuqaalka loogu talagala markaa inay hawada ka duubto. Weliba waa iyadoo 4K ah oo weli sidoo kaleetana DJI Spark alla ciddi taqaana taqaana ama isticmaashay. Waa wax caadiya maahan, way yaalin daroono, laakiin saasay tahay qof ah haddana wuxuu ila soo jeclaaday hadiyadan qaaliga ah oo qiimaha badan. Waa remote controlkeeda waaye guys. Sidoo kaleete inta waxaa ku jiro chargerkeedii.
Inta waxaa isaga jiro lacala liqaaya haddii wax gaaraan garbihii isbeerka ahaa iyo waxyaabahaas iyo halkan ku jiro USB-dii haddii iPhone aan u isticmaalaysa telefonka, because drone saad ogtihiin screen ahaan telefon unbaa laga maamulaa. Baashaan waxaa waaye ma laga sheekey kara iyadana. Waxaan leeyahay runtii thank you so much qofkaasoo, thank you so much. Karabo laba saar. Marka hadiidaan inta ku jira sugosiin kuwaan yo ama iska dhaafnaa saaxiibyaalow, aniga kuwaan ma rabin, laakiin sheegaa niyo hadiidahan waa laisku haystaa, waa idin sheegaa. Ani ma rabin inaan idin sheego, laakiin hadiidahan waa idin tusinaa. Waxa waaye hadiidahan runtii wax kale waa kan aa ujeedin. Waxaa ku jiro gimbal for mobile. Gimbalkan waxaa loo isticmaalaa taleefanka haddii aad wadato taleefan duubaayo, like kaamiradiisu 4K tahay ama 8K tahay. Taleefanada hadda smartiga ah, yani kuwa waxaa jiro main camera leeyihiin, waxay leeyihiin ultra leeyihiin, normal camera leeyihiin. Ayagaa uga filan muuqaal walba ee kaamirad adduunyada jirta ee duubi iyagaa duubi karo. Marka gimbalkan wuxuu kaa saacidaa inaad mobilka inta ku xirto wax walba stabilize ay ku noqdaan. Yani marka gimbalka uu ku xiran yahay muuqaalka smooth wax duubayaa, sidoo kaleete shaking ma soo galaya kaamirada, wax walba way fadhiyaan, muuqaal qurux badan. Marka waa professional waaye, waa DJI companyga ugu khatarsan waa hadda ee soo saarta alaabtan, ama ha naqato gimbal ama drone ha naqato ama waxyaabahaas oo dhan ayaga ku fiican. Marka DJI-gan weli waxa wuxuu kasii yahay OM4 model oo kale leeyahay. Wuxuu kasoo bilaabay 1, 2, 3, hadda 4 waa last, waa kan modelka ugu dambeeyo. Yaw, wax kala waya ma yaaban tahay? Anaa yaaban be. Okay. Waa yahay, isagana waa kan oo waa kan. Wow, hey, meesha waxaa ku jiri doono maradiisa isaga loogu talagalay markaa in lagu keep garay gacanka oo kaleete. Inta waxaa ku jiro geedo badan oo la isticmaalayo leeyahay. Kan waa kii markaas hadhow mobileka uu ku fariisan lahaa. Intuna waa meeshii markaa lagu xiraya gimbalka. Yeah. Hello, hello. Ujeediina waa malaya asxaabta. Waaya asxaabta, kan waa gimbalkii, waa ujeedaan. Halkan waa laga maamulaa, yani like markaa camera duubeyso, markaa asaga moving ku sameynayso, dhaqaaqin. Inta waxa waaye zoom in iyo zoom out ki waaye. Waa kolley anyway gimbalka wuu fadhiyaa hadda, asagoo miiska saaran waayo. Hadda isticmaalkiisana mar kale arki doontiin. Arrinta gimbalka intaa kaga dhamaado, hal shay aa noo dhiman, shaygaan aa noo dhiman. Maxaa waay? Saabuun jini miya kan? Mani sheega mas waa arkaysiin maxaa meeshan waxaa yaala guys, Galaxy S21 Ultra ayaa weliba 5G. Okay, telefon Samsung waa Galaxy waaye, S21 Ultra. Asxaabta, runtii waa hadiyad hadiyad dhaaftay ta normal maahan. Ani xaggayga runtii qaaliyay ka tahay. Telefonkan asagana wuxuu kamid ahaa hadiyadooyinka laga keenay, waa gift gift dhaaf asxaabta. Saa ujeediin wuu cusub yahay. Wallahi wili ma daarin, markii ugu horeysay daar rabaya ani idinkaas la daarin. Okay, one, two, three, aragnaba. Yes, soo kacoya wallahi marka ugu horeysa waa ma soo kacoya, ujeediin, wallahi waa soo kacoya asxaabta. Yes, hi, wow. Starting Android uu dhahay, wuu ka imaaday. Wuxuu u baahan yahay settingka in setting up lagu sameeyo, la sasaxo luuqadoo kaleete, laakiin waxyaabahaas oo dhan uu u baahan yahay in uu markaa la bedelo.
Waaya wixii setting up iyo bedelo gooni ani hay ahaadaan, waxba yeesan waqti idinka dhumin. Asxaabta, muhiimadda aan idiin sheega marka waa aragteen, intaan waxay ahayn giftiye lee keena ahaayeen. Runtii waxaan leeyahay thank you so much, thank you so much. Ixtiraam iyo sharaf iyo cizi intaba u ahaayo. And like qofka hadda taleefankan iyo gimbilka iyo keenana dadka maba lamid ahabo. Anyway, asxaabta, muhiimadda waxay tahay waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Muuqaalka like, share gara, asxaabta loo siiyo nagasta muuqaal. Bye bye.